بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeeni usuul الثلاثة ama al-usuul الثلاثة waxaanu gudaha kaga jirnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala asalkii ugu dambeeyey ayaanu weli gudaha kaga jirnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ahaa macrifatu nabiyina calayhi asalaatu wassalaam ama macrifatu nabiyikum Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxaanu ku istaagnay wannaasu idaa maatuu yubcathuuna, waddaliilu qowluhu tacaala: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaas darsigeenna caawa nooga bilaabanayo, oo uu mu'alifku yidhi raximahu allahu tabaaraka wa tacaala: wannaasu idaa maatuu, dadku haddii ay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo saari doonaa. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: minhaa, dhulka iyo carrada iyo ciidda ayaanu khalaqnaakum idinka abuuray, wa fiihaa, dhulka dhexdiisa ayaa geeri kadibna nuciidukum idinku celin doonaa, wa minhaa, dhulka xaggiisabaa nukhrijukum taaratan ukhraa, ay maratan ukhraa, mar labaad baa idinka soo saari doonaa ayuu Rabbiga Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba aayaddaa waxay daliil u tahay makhluuqaadka o dhan hadday dhintaan in dib loo soo noolayn doono, iyo wixii marka hore laga abuuray oo aabbaheen Aadam in carre iyo ciid laga abuuray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala baa daliil u ah: wallahu anbatakum min alardi nabaata huma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja. Allah tabaaraka wa tacaala, Allah wallahu anbatakum, Allah asagaa idinka abuuray, min alardi, dhulka, nabaatan, abuur ba idinka abuuray. Yacni waa markii Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam haddee ciidda ayaa laga abuuray. Huma yuciidukum fiiha, dhulku idinku celin doonaa oo waa qubuurtii weye. Wa yukhrijukum ikhraajan, soo saarid ayuu Alla idinka soo saari doonaa dhulka. Idan aayaddanna waxay daliil u tahay abuurka basharka, dhimashada basharka iyo soo saaridda mar labaad la soo saarayo. Mu'alifku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa bacda albacthi muxaasabuuna wa majziyuuna biacmaalihim. Isa soo saarid kadib, bacthiga makhluuqaadka markii qubuurta laga soo saaray kadib, waa kuwa la xisaabin doono. Muxaasabuuna wa majziyuun biacmaalihim, waa kuwa la xisaabin doono oo laga abaalmarin doono acmaasha ay adduunyada ku soo shaqaysteen. Qaala tabaaraka wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii adduunyada la yimid wanaag, haba yaraade eh, aakhare wuu arkayaa, waana lagu abaalmarin. Qofkii adduunyada xumaan shaqaysta, haba yaraata xumaantaase, waa lagu abaalmarin maalinta qiyaamo, wuuna arkayaa. Bacda albacthi muxaasabuuna wa majziyuuna biacmaalihim. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa uu daliilah Allah hadalkiisi uu yidhi: liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Undur, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu saa u sameeyo, saa u yeelay, liyajziya, inuu abaal mariyo, aladiina kuwa asaa'uu bimaa camiluu, xumeeyey waxa ay adduunyada shaqaysteen, yacni adduunyadii shaqo xun shaqaystay, kuwaas ayaga ah ayuu Alla saa u yeelay inuu abaal mariyo.
Wayajziya, iyo inuu abaalmariyo, aladiina kuwa axsanuu, kuwa laa ilaaha ila Allah la yimid, inuu ku abaalmariyo bilxusnaa, janno. Waman kadaba bilbacthi kafar, waana ijmaaca culamaau lmuslimiin. Qofka ku gaalooba kuna kufriya inuuba bacthi wax la yidhaahda jiro, qofka diida iyo in laysa soo saari doono, qofka asagaa kafara kufran xaqiiqiya, gaalnimo dhab ah ayuu gaaloobay, ayuu rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wa daliilu qowluhu tacaala, arrinka aan sheegnee dambe waxaa caddayn u ah qowluhu tabaaraka wa tacaala, alla uu yidhi: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxay sheegeen zacama, wazacmu fi lqur'aani fahuwa kadib, yacni been bay ku sheegeen, sheegashadoodu waxba kama jirta weeye. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ayadoo sheegashadaasi ayna sax ahayn, waxay sheegteen an lan yubcathuu, inaan la soo saari doonin. Ilah wuxuu yidhi: qul, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wassalaam, balaa, iska daa inaan la soo saaraynine, wa Rabbii baan ku dhaartay, waa la soo saaraya. Ilahay dhaar buu ku daray, Ilaahay dhaar buu raaciyey. Ayagu waxay dhaheen lan lama soo saarayo. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedo calayhi salatu wasalaam, qul, waxaad ku dhahdaa ayuha rasuul calayhi salatu wasalaam, bala, inaan la soo saaraynin iska daaye, wa rabbi baan ku dhaartay, latubcathunna, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la soo saari. Oo latubcathunna, laamu lqasam, ficil mudaaric, nuunu tawkiid baa lagu adkeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la idin soo saari oo waa la idin soo saari. Humma latunabba'unna, waxaa laydinkaga warrami, bimaa camiltum fi dunya, adduunyada waxaad shaqaysateen, arrinkaas in laysa soo saarayana, wadaalika cala Allahi yasiir. Ilahay waa ku fududahay, kuma adko tabaaraka wa tacaala. Oo dee abuurkiinnii hore iyo isa soo saaridda yaa fudud? Wa huwa ahwanu calayh, Ilaahay waxaa u fudud tabaaraka wa tacaala, iyadoon wax ku culusba jirin. Midda dambe suurayso, markii la abuurayo Aadam bidaaya laga abuuray, laakiin basharka markii la soo saari doono, lafta dhabarka meeshay ku dhammaato iyo baryuhu iska qabtaan, laftaas ayaa baaqi noqon doonta. Qof kasta oo bini aadama, qof kasta oo bini aadama. Idan cid wax abuuraysa oo meeshay ka bilaabi lahayd haysata miyaa culus, mise cid wax abuuraysa oon waxbaba haysanin? Shaki waxaan ku jirin, waxaa culus midkaan waxbaba haysanin. Marka zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Wa arsala Allahu jamiica arusuli mubashiriina wa mundiriin. Allah tabaaraka wa tacaala wa arsala Allah, mualifku wuxuu yihi raximahu Allah, Ilaahay wuxuu soo diray jamiica arusuli buu Alla soo diray tabaaraka wa tacaala, rusul dhammaanteed, mubashiriina xaal ay bishaaraynayaan liman aamana wa camila saalixan huma ihtadaa, ay ugu bishaarayaan biljanna, yacni asacaada addunyawiya walukhrawiya ay ugu bishaaraynayaan. Mubashiriin wa mundiriina xaal ay yihiin kuwa digayo liman kafara wa jaxada, cidda Alla diidda, ambiyada diidda, yacni inay ku dambayn doonaan ma'aal aad u liita oo naar iyo balaayo ay geli doonaan ayuu Alla noo sheegayaa tabaaraka wa tacala. Idan ambiyada maxaa loo soo diray? Ambiyada labadaasaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaan la helin cid dhahda annaga xaqba nama soo gaadhin, cid wax noo sheegtana lama arkin. Arrintaa in la waayo daraaddeed baa kutubna loo soo dejiyey, ambiyana loo soo diray. Waaba ta aayaddii Alla yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul baanu soo dirnay, mubashiriina xaal ay yihiin Kuwa bishaaraynaya, yacni arsalnaa rusulan, rusul baanu soo dirnay buu Alle leeyahay, mubashiriina xaalayin kuwa bishaarayn, wa mundiriin. Oo maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allah, si aynan dadka dushooda xujo oogu u helin, si aan dadku ayna xujo u helin bacda arusuli, nabiyada kadib, si ayna xujo u helin oo aynan annaga wax noo sheegaba maana arkin daraaddeed. Marka iqaamatu lxuja, in xujada ummadda lagu oogabaa ummadda loo ambiyada loo soo diray. Wa awaluhum Nuuxun calayhi assalaam, ambiyada waxaa ugu horreeya Nebiyullaahi Nuux. Wa aakhiruhum Muxamedun calayhi asalaatu wassalaam, ambiyada waxaa ugu dembeeyey Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam, wa huwa khaatamu nnabiyiin, waana midka nebiyada lagu afjaray ama lagu khatimay, laa nabiya bacdahu. Waddaliilu calaa anna awalahum Nuux, arrinka caddaynaya ambiyada midka ugu horreeya inuu Nuux ahaa calayhi asalaatu wassalaam, qowluhu tacaala: ina arsalnaa ilayka, ina arsalnaa ilayka kamaa ina awxaynaa ilayka, cafwan, ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi. Nabigaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam: ina awxaynaa ilayka yaa Muxamed calayhi salatu wasalaam, Nebi Maxamedow, waanu kuu waxyoonnay oo Qur'aan baan kugu soo dejinnay, kamaa awxaynaa ilaa Nuux, sidii aanu Nuux oogu waxyoonnay. Nuux baa laga bilaabay, sooma artaan? Nabi Moxamed oo ugu dambeeya baa la soo qabtay calayhi salatu wasalaam, markaasaa Nabi Nuuxoo ugu horreeyaa lagu xidhay. Wannabiyiinana waan u waxyoonnay min bacdihi, ay min bacdi Nuux. Marka nebiyadii Nuux ka dambeeyey oo dhan ilaa nabiga lagu keeno sala allahu calayhi wasalam, min bacdihi ay min bacdi Nuux. Marka nabi ahaan la diro, Nabi Nuux baa ugu horreeyey calayhi asalaatu wassalaam. Mu'alifku wuxuu leeyahay calayhi raxmat ullah: wa kullu ummatin bacatha Allahu ilayha rasuulan min Nuuxin ilaa Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam ya'muruhum bicibaadati illahi waxdah wa yanhaahum can cibaadati altaaguut. Waddaliilu qowluhu tacaala, aayadda aan sheegi doonno. Mu'alifku wuxuu leeyahay: wa kullu ummatin, ummad walba, bacathahu Allahu ilayha rasuulan, ummaddaasoo Ilaahay uu rasuul u soo diray, laga bilaabo min Nuuxin ilaa Muxammadin calayhi salatu wasalaam, laga bilaabo Nebi Nuux ilaa Nebi Maxamed lagu keeno, ambiyadaasoo dhan ya'muruhum, nabigaasi wuxuu ummadda amrayey bicibaadati illaahi waxdahu, alle keligii oo cibaadada loo khaas yeelo. Sidoo kale wayanhaahum can cibaadati ataaguut, wuxuu ka reebayey Ilaahay khayrkii oo la weyneeyo. Idan ambiyada xikmatu irsaali rusul ayuu sheekhu halkan kugu sheegay, wa inzaali lkutub, xikmadda ku jirta in ambiye la soo diro, kutubna loo soo dhiibaa, xikmaddeediiba halkan lagaaga caddeeyey. Oo waa maxay? Waxaa lagaaga caddeeyey nabi walba ya'muruhum bicibaadati illaahi waxdah wa yanhaahum can cibaadati altaaguut. Qur'aanka dhegayso. Waddaliilu qowluhu tacaala baa caddayn iyo daliil u ah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay, walaqad bacahnaa, inaanu diray, fii kulli ummatin, ummad walba, rasuulan inaanu u dirnay. Talow rasuulkaa risaaladee buu watay? An icbudullaaha buu watay, alle keligii waxida oo asaga keligii caabuda, oo wajtanibu taaguuta, alle kayrkii wax kasta oo la caabudana ka fogaada. Waa laa ilaaha ila Allah wey. Kelimada macnaheedu waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, oo an icbudu Allaha waa ila Allah, wajtanibu taaguutana waa laa ilaaha. Idan aayadda labadeeda qaybood waxay caddaynayaan kelimatu tawxiid, an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Sheekhu marka taaguutkana gadaal buu ka sheegi doonaa. Waiftarada Allahu calaa jamiici alcibaadi alkufra bialtaaguuti waaliimaana billahi. Qaala Ibnu Qayim raximahu Allah: altaaguutu maa tajaawaza bihi alcabdu Xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waftarada Allahu calaa jamiici alcibaad, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey tabaaraka wa tacaala calaa jamiici alcibaadi alkufra bialtaaguut. Ilaahay addoommada wuxuu ku waajibiyey ama uu ku farad yeelay inay ku kufriyaan bitaaguuti. Taaguutka ha sugi waayin, waad mar arki doontaaye. Wuxuu kaloo Alla ku waajibiyey calaa jamiici alcibaad, addoommada oo dhan wuxuu Alla ku waajibiyey tabaaraka wa tacaala aliimaana billaah, inay Alla rumeeyaan keligii. Wuxuuna ku waajibiyey inay kufriga iyo gaalnimadana ka fogaadaan. Ibnuqayim Aljawsiya calayhi raxaa'im ullah wuxuu yidhi, asagoo noo tacriifinaya, noo qeexaya, noo sheegayo, noo caddaynayo, na fahamsiinaya macna taaguut Qur'aankana ku soo aroortay oo haddaan arkaynay wajtanibu taaguut, wuxuu yidhi: altaaguutu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddah, waa waxa addoonku uu dhaafiyo xuduuddii iyo soohdintii iyo meeshii loogu talagalay. Wax kastoo la dhaafiyo ayaa taaguud la yidhaahdaa. Shay kastoo xadkiisa la dhaafiyo, min macbuudin mid la caabudo ahaaya, aw matbuucin mid la dabagalo oo la raaco ahaaya, aw mutaacin mid laga amar qaato ahaaya, wuxuu doona ha noqdee, cid kastoo la caabudo, cid kastoo la caabudo ama matbuuc oo la raaco, aw mutaac ama la ateeco oo xadkiisa la dhaafiyo ayaa la yidhaahdaa. Su'aasha waxay tahay, cidan Allah ahayn ma la caabudi karaa? Waa maya. Yacni min macbuudin, cid baad rabtaa inaad weynayso, ma caabudi kartaa waxaan Alla ahayn? Waa maya. Xadkiisa ma dhaafsiin kartaa xataa Rasuulullah sala Allahu calayh wasalam? Waa maya. Marka shay kasta oo xadki ilaahnimo la siiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa, ayaa taaquud la yidhaahdaa. Sheekhu marka wuu sii wado, wuxuu yidhi: watawaaqiitu kathiiruuna, tawaaqiitu way badan yihiin. Haddee zamankii uu sheekhu joogay hadduu saas yidhi, maanta zamankan aan joogna waxaan leenahay watawaaqiitu kathiiruuna kathiiruun, way badan yihiinoo weliba aad bay u sii badan yihiin. Ru'uusuhum khamsatun, madax shan baase u ah, shan baa madaxyo weyn u ah, shan bay iskugu biyo meel godan bay iskugu tagaane, shan bay iskugu imaadaan kulligood. Koow, Ibliisu lacanahu Allah. Horta Ibliis waa lambar kow. Cid la raaco oo Ilaahay khayrkii tabaaraka wa tacaala la weyneeyo ninkaasaa ugu liita. Maxaa yeelay Ilaah baaba lacnaday, Qur'aankiisana ku lacnaday tabaaraka wa tacaala, sunnada nabiga lagu lacnadayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ayaa laga fogeeyey. Ibliisu lacanahu Allah. Iyo waman cubida wa huwa raadin, iyo cid kastoo la caabudo oo haddana raadi ka ah in la caabudo. Dad aad u fara badan baa soo gelaya, aad iyo aad u fara khatarteeda leh. Waman cubida wa huwa raadin, cidda la caabudo oon raalli ka ahayn dembi ma leh, sida Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, inaka anta callaamu alguyuub, maa qultu lahum ila maa amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii warabakum, wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, wakunta calayhim shahiidan, wakunta calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, Falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiibu calayhim. Awaakhirka suuratu lmaa'ida Ilaahay Nabi Ciisuu kaga warramay. Ma adigaa, adigiiyo hooyada miyaad ku dhahdeen dadkana caabuda? Waa qoladan hadda aanu la joogno. Maalinta qiyaamo su'aashaasaa la weydiin doonaa. Raadi kama aha Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam in asaga la caabudo. Idan cidda la caabudo oon raadi ka ahayn ma soo gelayso. Waxaa kaloo saddexaad, waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsihi, qofka dadka ugu yeedha in la caabudaba asaga, nacuudu billaah, qofka dadka ugu yeedha in asaga la caabuduuba dadka ugu yeedhayaa, waa mid weeye. Sida oo kale waman iddacaa shay-an min cilmi, waman iddacaa shay-an min cilmi alghayth, waman iddacaa, iyo qofka sheegta shay-an min cilmi alghayth, min cilmi alghayb baan idhi, hayf, min cilmi alghayb, alghayb, qofka sheegta inuu og yahay waxyaabaha qarsoonee Ilaahay keligii og yahay, cilmu alghayb, ma cidaan Allahin ba og? Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr. Nabiga saa dhabaa lagu yidhi alayhi salatu wasalaam, haddaan ogaan lahaa ghaybka dee khayrkaan badsan lahaa. Wamaa massaniya suu in ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqawmin yu'minuun. Haddee dhib ba iguma dhaceene, aniga shaqadaydu waa labo: inaan dadka khayrka u sheego, xumaantana ka reebo. Ghaybkana inta la ii sheegay un baan oga, in kale ma ogi. Khamsun laa yaclamuhaa ilaa hu. Shan arrimood way ka badan yihiine cidaan Alla ahayn ma ogo tabaaraka wa tacaala. Soo maa? Shan arrimood cidaan Alla ahayn ma ogo, wayna ka badan yihiin, laakiin axaadiidta qayb ka mida iyo aayaadka, wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, yacni matarku goortu imaanayo, qofku markuu dhimanayo, shan arrimood baa si gooni ah loo sheegay. Waman xakama bigayri maa anzala Allah, iyo cidda kitaabka Qur'aanka ah waxaan ahayn dastuur ka dhigata. Waa dawaaqiid shantaas. Ka koowaad waa Ibliis, ka labaadna waa cid la caabudo oo raalli ka ah, ka saddexaadna ayadaaba u yeedhanaysa oo dhahaysa kaalay oo caabuda, ka afraadna waa qofka sheegta inuu og yahay dirir iyo dayax baa wada fadhiistayoo roobku wakhtigaasuu da'ayaa, balaayaa soo socota ama balaayaa sidan ah, qofka noocaas oo kale ah. Iyo waman xakama bigayri maa anzala Allah, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Walidaalika Qur'aanka marar badan buu nagu waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, waa mid kale tabaaraka wa tacaala. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala Allah wa ila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Suuratu Nisaa, aayaadka qiimaha badan ee cajaa'ibka badan ayuu Alla noogu sheegayaa. Idan mas'alo sahlan ma aha sida ay dadku in badan oo ka mida ay u sahladaan alxukmu bigayri maa anzala Allah. Arrin khatarteeda ala weeye. Qofka muslimka ah waa inuu ku qanco dastuurka uu leeyahay waa Qur'aanka, dastuurka uu leeyahay waa sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wadaliilu qowluhu tacaala ba u daliil Alla uu yidhi: laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin. Diinka layskuma qasbo, waa intaan la islaamin wey, waa intaan islaamka la gelin wey. Lama ogolo, sharciguna waa diidayaa inaad qof dhahdo qasab ku islaam. Laakiin markuu islaamo kadib hadduu ridoobo oo islaamka ka baxo, taasi nusuus kale ayaa caddaysay. Dadku way isku khaldaan marka, way isku khaldaan marka oo qaybbaa waxay dhahen laa ikraha fi ddiin, may man baddala diinahu faqtuluu, qofka diinkiisa bedela dila buu nabigu leh sala Allah alay wasalam. Dabcan hadduu toobad keeno waa furan tahay ficlan.
Man baddala diinahu faqtuluu, walaakin laa ikraha fi ddiin, waa intaan islaamka la gelin weeye. Ilahay wuxuu leey: qad tabayana arushdu, waxaa caddaaday oo uu ka caddaaday alrushdu, hanuunkiibaa, min alghayi, baadinimadii ka caddaaday. Yacni hanuunku waa cad yahay wey, xaqi baa la qaatayoo. Faman yakfur buu alla yidhi, marka qofka ku gaalooba bitaaguuti, dawaaqiitii aan soo marray iyo kuwa ka badan oo maanta la weyneeyo, qofka ku gaalooba, wa yu'min billaah, rumeeyana Alle keligii tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu yidhi faqad istamsaka, qofkaasi xaqiiqadii iyo dhab ahaantii wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa. Alcurwa sidada ayaa la yidhaahdaa, koobka ama galaaska meesha la qabta ayaa la yidhahda bilcurwa alwuthqaa. Qur'aankaa loo jeedaa, sunnada nabigaa loo jeedaa. Waaladiina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa, kuwa kitaabka qur'aanka ah siday tahay u qabsanaya. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, Yaxyow kitaabka qur'aanka awood u qabso. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, qabsada kulligiin xadhigga Ilaahay, waana qur'aanka. Ihdina asiraata almustaqiim, assiraat waa alqur'aanka. Kulli mufasiriintu saasay ku fasirayaan iyo dariiqa iyo waddada nabiga sal ly salama. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, qofkaasi wuxuu qabsaday sidadii adkaydee lanfisaama lahaa, aan marna go'aynin oo aan dabcaynin oo aan jilcaynin oo aan ka laba noqon karin ayuu qofkaa qabsaday, ayuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Wa hada macnaa laa ilaaha ila Allah, saa hore usoo sheegnay. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur bialtaaguuti waa laa ilaaha wa yu'min billahi waa ila Allah. Idan macnaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda bay aayadda ayadaa caddaynaysaa. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, ayuu rabbigii leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wa fi lxadiid ra'su alamri alislaam, waa xadiidkii Mucaad binu Jabal ee dheeraa ee nabigu uu la dardaarmayey sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka dhexdiisa waxaa ku jiray ra'su lamri alislaamu, amarka oo amru diin ah, diinka, diinta islaamka amarkeedu, arrinkeedu ama madaxeedu waa islaamka. Ra'su lamri dheh, ra'su lamri ay arrinka madaxii meesha ugu sarraysa. Soomaalida waxay dhaha madax meel ka sarreeya oo la salaaxa maa jirta, waa maya. Idan amarka laguu sheegayo meesha ugu sarraysa waa alislaam. Dee islaam la'aantu waa diin la'aan. Marka ina addiina cinda Allah alislaam wa camuuduhu asalaa, islaamka tiirka hayana waa salaada. Maxaa yeelay qofka hadduu salaada ka tago, alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Nabi sal ly slam, annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa salaada. Qofka ka taga waa gaaloobay buu nabigu leh sala alla alay salam. Dad baa la dhihi doonaa maa salakakum fii saqar? Waxay dhihi doonaan qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin. Haasaasay dhihi jireen. Yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Tukadaa la dhihi doonaa qiyaamada oo rukuuca, markaasaa lafti dhabarka hal hal laf baa laga dhigayaa oo aan soo laablaabmaynin. Adduunyada markay joogeen baa tukada laga la'aa. Waylun yowmaidin lilmukadibiin wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, waylun yowmaidin lilmukadibiin fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Salaadu marka qiimaha weyn ayay Ilaahay agtiisa ka leedahay tabaaraka wa tacaala. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata, laba aayadood. Aayad waxay leedahay fa ikhwaanukum fi ddiin, aayadna waxay leedahay fakhalluu sabiila. Waa isku suura, suuratu Tawba. Walaalkaa fi lislaam wey, Maya, iska sii daaya, waa cisma, yacni dhiiggiisa waa xaaraam mar hadduu salaad tukanayo. Salaad marka qiimahaas bay leedahay. Wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sanaamihi, islaamka kuruska, sanaamku waa geela, geela meesha kuruskiisa ah, kuruska ah meesha ka sii sarraysa timuhu ay ka soo baxaanna, aljihaadu fii sabiili illaah, waa Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa oo la difaaco. Nabigeena sala alla alay slam waa mid kale: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu abadan xataa tarjicuu ila diinikum. Alimaamu Dimyaati waa midka kule fi Mashaaric alashwaaq ila masaaric alcushaaq, ay xataa tarjicuu ilaa jihaadikum. Marka jihaadku waa ruuxda dadka muslimiinta ah weeyaan. Sheekh wuxuu ku khatimay: wallaahu aclam, Allah baa u cilmi leh, garanaya wixii aanu soo sheegnay een aanu soo qornay buu sheekhu leeyahay. Xaqiiqadiisa Ilaahay baa garan, laakiin sheekhu waa dadaalayaa, wax walbana Ilaahay in loo celiyo weeye tabaaraka wa tacaala. Wa sala allahu calaa Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Naxariis iyo nabadgeliyana Nabi Moxamed sal alla ly slam dushiisa Allaha yeelo, saxaabadiisiina nabadgelye iyo naxariis dushooda Allaha yeelo. Ayuha alikhwa wa ayuha altalaba, halkaa waxaa nagu gebagaboobay fadliga Ilaahay iyo tawfiiqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib kitaabkeeni la magac baxay Al-Usuul Athalaatha oo uu lahaa alcallaama mujadidu hada addiin Muxamed ibni Cabdilwahaab raximahu allahu tacaala, kana koobnaa saddex asal oo aad iyo aad muhiim u ah, waana saddexda asal ee maalinta qiyaame qofka la weydiin doono, waana midda uu qabriga lagu weydiin doono, waana midda uu yidhi: faإida qiila laka ma alusuulu athalaatha alatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, faqul macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxammada sala allahu calayhi wasalama. Macrifatu alcabdi rabbahu, macrifatu alcabdi rabbahu kow, wa diinahu laba, wa nabiyahu Muxammada calayhi asalaatu wassalaam. Saddexdaas baan ayaamahanba soo dhex soconnay. Fadliga Ilaahayna caawa ayuu noo gebagabeeyey. Ree sheekha ayaan u ducaynayna oon leenahay naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo raxamaadkiisa Ilaahay hagu nuuriyo qabrigiisa, ujuur aan dhammaanaynin iyo sadaqa jaariyana Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Annagana ajri iyo xasanaad ha naga siiyo. Wixii aan asiibay oo Ilaahay i waafajiyey fa min Allahi caza wajalla waxda, Ilaahay keligii baa ku mahadsan. Wixii aan gefay ama carabku iga xaday ama cilmi la'aan ii geysayna fa min nafsii wa min ashaytaan, waana la sixi karaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaannu kaga kulmayno kitaabka midkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.